أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo guda jirnay qisadii gaal Fircown, gaalkii weynaa ee ilahnimada sheegtay ee reer Masar. Waxay noo maraysay qisadaas markii oo maqaabiirta uu fariistay, shaqadiisii oo ka dhigtay maqaabiirta ama meelaha qabriyada dadka lagu aaso inuu yimid oo uu bilaabay laaluush inuu ka qaado qofka qabriga lagu aasahayo. Qofkaas hadduu madax yahay, yacni lacag weyn buu ka qaadi jiray. Haddii uu yahay qof oo iska shicib caadigana, lacag buu ka qaadi jiray. Waxaa dhacday in maal badan uu aruuriyey, inuu ciidamo samaystay, isagoon boqorkii magaalada ka telinaya waxba uusan kala socon. Waxaa dhimatay marka boqorka gabadhiisa. Boqorka gabadhiisa markii qabuuraha la keenay buu ku dhegay. Arrintaas waxay gaartay boqorkii, uu carooday, wuxuu damcay inuu dilo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Boqorow, ha degdegin, ha idilin." Xoolo badan buu boqorkii usoo qaaday. Waxaan madaxda waa wax imtixaan oo guri lagu imtixaamay. Markuu maalkii badnaa u keenay ayuu wuxuu u sameeyey oo uu u sameeyey macnaha inuu siro, uu u sirmay. Wuxuu yidhi: "Janaasada ama meydka waxaan ka qaadaynaa wax macluum oo la yaqaano. Boqorradoo kaleeto waxaan ka qaadaynaa 1000 dirham, wasarada 700, ciidamada 500." Sidaas ayuu daa'imay. Ninkii la odhan jiray boqorkiina arrintaas ayuu u jilcay, wuuna ogolaaday inuu lacagtaa usoo aruuriyo. Arrintaabuu wuxuu ku jiray muddo. Markaa dabadeed waxaa soo aruuray dadkii macnaha sharafta ku lahaa Masar. Waxay u soo galeen boqorkii, waxay yidhaahdeen: "Waa maxay waxaani? Waa sumcad xumo boqorada dhexdooda inay lacag ka qaataan maqaabirta ama qabriyada. Waxaan ha yeelin, jooji," bay yidhahdeen. Boqorkii way la taliyeen raggii la talin jiray. Markaasuu adeecay boqorkii. Fircoon buu u yeeray. Wuxuu yidhi, wixii uu soo xasiyo o dhan buu u keenay, wuu dalbay. Wuxuuna u yeelay Fircoon inuu weli ka dhigo, maadaama shaqadii uu ka joojiyey. Wuxuu yidhi: "Wilaayo ii dhiib." Waxaa laga dhigay ilaalada habeenkii magaalada roondayso, waardiyeyso. Markaasuu habeenkii wuxuu waardiyeyn jiray magaalada wakhtiga ayada ah. Boqoraduna waxay ka cabsan jireen in habeenkii la dilo. Fircoon ayaa marka wuxuu yidhi, gaalkii boqorkii weynaa Fircoon wuxuu u yidhi: "Qof alaale qofkii habeenkii la kulanta dil, shaksigu doona ha ahaadee." Arrintaa ayada ah ayuu qaatay Fircoon ahay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ciidamo samaysto arrintaa la shaqayso. Fircoon ayaa habeen macnaha wuxuu yeeshay Fircoon meel teenda ayuu magaalada bartankeeda ka dhistay. Ciidamadii acwaantiisa ahayd buu kala diray, magaalada geesaheedu ku kala diray. Wuxuu yidhi: "Qof alaale qofkaas soo heshaan habeenka soo socdo dila." Way isu waafaqeen. Habeen habeenada ka mid ayaa boqorkii wuxuu hurdo ku arkay ru'yo ah inay u sugnaatay asagoo geesa leh, afar geesood asagoo leh baa la sheegaa ayuu ku riyooday. Gees kastana uu ololayo, dab ka shidmayo. Markaas ayuu habeenkii magaalada Masar oo dhan iftiinkaas iyadoo kala gaaray dabka ka shidmaya madaxiisa. Kadib waxaa u timid hangarale ama haraan saa u taqaanid. Waxay kortay sariirtiisii, markaasay afka furtay, afkay furtay, wuu fiirshay boqorkii. Markuu riyada ku riyooday ayuu raggii la tashtay, dad buu la tashtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay iyadoo miciyo af badan leh." Markaasay wuxuu yidhi, waxay tiri hanqaraariciga, wuxuu yidhi: "Boqorow, waxaa dhowaaday ajashaadii. Waxaad doorataa saddex mid dooro: inaan ku laqo, inaan ku gujarjaro iyo inaan ku tuuro adiga dhanba." Caqrabadii ama hangaralihii baa istaagtay. Waxay igu dhufatay, buu yidhi, dhufasho ee i gantay, arlada igu gantay. Markaasay waxay ku ekaatay inay fariisatay sariirteeda ama kursigeeda ku fariisatay. Boqorkii marka wuxuu yidhi dadka ahlu Misre ah ahay. Markaas waxay tiri hangaraladii: "Reer Masarow, waxay ii ahaatiin aniga addoommo ii noqda," ayay tiri. Hangaralihii baa hadlayuu leeyahay haraanka. Markaas kadib aan waxaan arkay, buu yidhi, Cimraan ibnu Suhayb ninka la yidhaahdo, asagoo dhabarkiisa ay ka soo baxday abeeso madow, taasoo geesa leh oo jawhar iyo dahab iyo biro iyo bir ka samaysan ahay geesaheeda. Qarn gees wuxuu ahaa dahab samada gaarayo, gees wuxuu ahaa filo qorax ka soo bax gaaray, gees bir buu ahaa qorax oo dhac gaaray, geesna maar buu ahaa weeye. Waxaa ku dhegan buu yidhi dad wejiyaal cadcad, nuurna uu u sugnaaday, nuurkaasoo ifaya. Markaasay kuwii wax cabiraya waxay dhaheen: "Boqorow, ru'yadan aad sheegtay waa ru'yo weyn, waxaana siisaa bil, waxaan fiirinaynaa ru'yadan." Boqorka qalbigiisii waxaa ku dhacay habeen dhexdiis inuu baxo wasiiradiisii ama raggii wasiirada ahaa qaarkood inuu aado, si uu macnaha ugu sheego ama ugu macnaha ay ugu sabarsiiyaan waxa uu ku sugan yahay. Si hoos hoosuu u baxay iyadoon qofi la socon, qof la socday ma jirin oo raggii adeegayaashiisii ka mida. Markaasaa waxaa gacanta ku dhigay boqorkii kuwii Fircoon u shaqaynayey. Way soo qaadeen, waxayna u keeneen Fircoon xaggiisa ayay keeneen. Markaasuu markay wadeen wuxuu yidhi: "Boqorkii baan ahay." Warkiisa maysan dhegaysan, ayagoo ka baqayaan inuu yahay ruux been sheegayo, ilaa ay Fircoon uga keeneen. Fircoon buu wuxuu ku yidhi: "Anigaa boqorkii ah." Fircoon markaas muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, insha Allahu tacaala casharkeena dambe ayuu noo noqon doonaa.